Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Aayaddii noogu dambeysay maalintii hore ee Suuratulmursalaat, juz cama, sharaxiisii higaada Qur-aanka Kariimka ah, waxay ahayd aayadda 33aad ama aayadda 32aad. Waxaynu maanta ka bilaabi doonaa, insha Allah, aayadda 33aad ee Suuratulmursalaat. Kaaf fadxa iyo hamze fadxa, ka a ka a ka a, nuun fadxa shad baa saaran, ku xeji marka carabka ee qunaha. Kaanna fadxana sii, kaanna. Ha'dan waxaa saaran damma, waxaana saaran mad bilwaaw, marka xarakateen jid. Hu hu, kaannahu. Waana akhrina maalintii hore suura aayadan, laakiin waan ku celinina. Kaannahu jimaalatun sufr, waylun yowmaidin lilmukadibiin. Haa fatxa alif, hada waxa saaran fatxa, ha alif baa ku xigta, haa daalkana fatxa saaran, alif baa ku xigta, marka labadaba xarakateen jiid. Haadaa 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 yow yowmu yowmu, haadaa yowmu. Laam fatxa alif laa, haadaa yowmu laa yanti. Nuunkan waxaa saaran sukuun, asalkiisii taa baa ka dambaysa oo xarful isticlaaya. Marka xarful isticlaa ama xaruufta waaweyn ee codka la weyneeyey marka soo baxayaan, waxa qunuhuna ugu weynaadaa markay ku xigaan. Laa yantiquun, ti quun quun. Walaa yu, ya-dan waxaa saaran dama. Haddaba haddaad u fiirsato, in badan baa sharxay meelaha qaarkood, hamze iyo waaw hadday israacaan waa hamze, hamze iyo ya hadday israacaan waa hamze, hamze iyo alif hadday israacaanna waa hamze. Sida halkaasoo kale imika waa hamze iyo alif baa israacay, waxaa loo akhriyaa un sidii hamzihii. Hamze iyo waxaa israacay iyo waaw, hamzahana sukuun baa saaran, waa hamze un. Yu'dhanu, daalkana fadxa saaran, nuunkana dama. Yu'dhanu, oo waanaad muujisaa hamzihii sukuuntiisii. Yu'dhanu lahum. Fa ya, fa iyo ya-da waxaa saaran fatxa, fayac, caynkana sukuun, fayactadiruun. Waylun yowmaidin lilmukadibiin. Hada yowmu lfasl, jamacnaakum waalawaliin, fain kaana lakum kaydun ayuha asalkeedii kaydun, fa baa ka dambeysa oo ikhfaa, xuruuf alikhfaaya aan isdhexgeliyo isku qarin. Kaydun fakiiduun, fakiiduun. Kaafkan yaa baa saaran, waa mad bilyaa. Daalkan dama saaran, waa mad bilwaaw, oo maxaa yeelay waabaa ka dambeeya, kana yaa baa ka dambeysa. Fakiiduun, nuunka ugu dambeeyana xasuusaa xasiisaa sukuun. Waylun yowmaidin lilmukadibiin. Aayadda in badan bay nagu soo noqnoqotay suuradda, marka waan akhriyi doonaa insha Allahu tacaala. Hamse kasra i, nuun shadan, inna, nuunka ku dhufo laamka, inal, miimkana waxaa saaran dama, inalmu, ta'dana waa shad baa saaran, inalmutta, ta'da shad baa saaran iyo fatxa, ina almuttaqa, qaf qaaf kasra qi, ina almuttaqi. Marka qoofkii kasra saaran, ya baa ku xigta, waynu soo dhiganay in badan, waa xuruuf lmad. Qii baa loodhanaya, qii. Ina almuttaqiina fii dhilaalin buu ahaa asalkeedii. Dhilaa, laamka fatxa saaran iyo alif, dhilaalin, laakiin waa baa ka dambeeya, waa xarful ka mid a xuruufkii idqaamka, yarmuluuna oo xarf marka isku dhex idqaam. Dhilaalin wa cuyuun, wa cuyuun, yuun mad bilwaaw, waaw iyo fa iyo waaw, hase yeeshee waaw ugu dambeeya, waxaa ka dambeeya alif. Wafawaa, kaaf kasra ki, wafawaakiha, fadaxa saaran haadana, wafawaakiha mima, miim kasra iyo miim shadan, mima, alifana ka dambeysa, mima yashtahuun, yashtahuun, huun. Kuluu, kaaf laam iyo mad bilwaaw, kuluu washrabuu, washrabuu. Ha iyo nuun, nuunka kasra saaran, Hanii madka in la dheereeyo waxa keenay, sababta keentay waa hamsahaasi. Wuxuu noqonayaa xukunkani markaas madun waajibun muttasil, arbaca xarakaat, afar xarakaat la jiidaya. Hanii'an buha oo tanwiin baa ka dambeysay. Haddaba waxaad u fiirsataa tanwiintaasi, miim yar baa la keenay. Miimka maxaa loo keenay? Ba'dan ka dambey sababteeda. Hanii'am oo ba'ba miimkii ba'baa ka dambeysa tanwiintii, ba'diina miim yar u bedel. Hanii'an bimaa kuntum tacmaluun. Inaa kadalika, daalka alifa ka dambeysa, sababta awgeed baa la yidhi daa kadalika. Nuun iyo jiim naj zaayida waxaa saaran hoos dhow, yaa baa ka dambeysa. Xukunkaasi muxuu ahaa? Madubel yaa z z najzi. Imika maxaa yeelay kelmaddan iyo kelmaddan baa la isku dhufanayaa. Najzi oo marka sideeda tahay, laakiin marka la isku akhriyo zaydan waxaad ku dhufataa laamkaasi oo ya-dan iyo hamsatul wasliga waa ka bood. Najzil, halkaana miim baa ku qarsoon oo u fiirso oo laamka miim baa ku xiga. Najzil mux, miimka dama saaran, xaadana sukuun baa saaran. Muxsiniin, siinka iyo nuunka labadaba waxaa saaran hoos dhow. Nuunka waxaa ku xigayaa marka xarakateyn jiid, laba xarako. Inaa kadalika najzi lmuxsiniin. Waylun yowmaidin lilmukadibiin. Kuluu halkaasaan kusoo marna, waa la mid. Watamatacuu, ta'da shad. Watamatta, watamatta, watamatacuu cuu. Haddaad u fiirsato caaciicuu qooqiiqu oo shaqalkii dheeraan soo dhiganay. Marka caynkan waxa ku xiga waaw, waa madubl waaw, cuu baa loodhanayaa. Watamatacuu, qoofkan waxa saaran fadxa, laamkana hoos dhan, yaabaa ka dambeysa. Qolii, laamkanna waxaa saaran tanwiin, waxaa ka dambeeya hamze, waa la muujinaya xuruufta idhaarka. Qaliilan. Inakum, miim iyo miimna waa la isdhexgeliya, waxa la idqaam mutamaathilayn, labada miim, miimka iyo miimka halkaa ku xig ku jira. Inakum ku yar xeji xarakateyn. Inakum muj, miimka dama saaran, jiimkana hoos dhaba saaran. Muj, mujri, miimkana dama saaran iyo waaw ayaa ku xiga, madulbal waaw buu noqonayaa. Mujrimuun, nuunka ugu dambeeyana xarakadiisa muhamuujinayna sukunsi. Waylun yowmaidin lilmukadibiin. Waidaa qiila lahum ayuu ahaa asalkiisii. Halka miimkan waxaad ku dhufataa ra'da halkaasay sukuunta saaran tahay. Lahumur, mur, mur, miimka dama saaran, ra'da ku dhufo mur, ra'dana sukuunba saaran. Lahumur, kaafka iyo caynkana, kaafka fatxa saaran, caynkana waxaa saaran dama, madubul waaw. Lahumurkacuu. Waidaa qiila lahumurkacuu, lahumurkacuu laa yarkacuun. Waylun yowmaidin lilmukadibiin. Fa iyo ba, fabi, hamza fatxa a, fabi a, ya-da shadana kasraheeda ama hoos dhowgeeda c. Fabiayi, fabiayi xadii, xadii daalka saaran waxaa hoos dhow saar, hoos dhow baa saaran, ya baa ku xigta xadii. Tha'dana waxaa saaran tanwiin, ba baa ka daba dhacday sidii halkaa aynu kusoo marnay oo kale. Tanwiintii miimkana ba baa ka daba dhacday, ba'dana markay tanwiintu iska daba dhacaan waxaa loodhanayaa waa la isdhexgelinaya. Xukunkaasi muxuu ahaa? Iqlaab baa loo dhahdaa. Waxaa loo ba'delayaa ba'dii miim saqiir, miim yar. Xadiithan tham oo thiinka kasna markaad akhrido carabkaaga waxaad ku dhejisaa meeshii miimka tag. Xadiithan, qunana si xadiithan. Markaad qunaha xarakatiinkiisa akhridana ba'da akhri oo ba'da fatxasi. Xadiithan bacda hu, halkaa ha loobidna hu quraha odhanin, hu xarakatiin jiid, laba xarako. Hu bacdahu yu'minuun. Allah inagu anfaco qur-aanka insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.